Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 6da Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Sabtiya, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: amiirka dalka Qatar ayaa xiriir degdeg ah la sameeyey dowladaha Sacuudiga, Turkiga iyo Jordan, xilli laga baqayo cabsida dagaalka Iiraan iyo Maraykanka in uu dib u qarxo. Maxay tahay wadahadalada taleefanka ku dhex maray dowladahan? Faahfaahin iyo macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan ku hayaa iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku henayana waxaa ka mid ah: Trump ayaa mar kale u gafay boqortooyada dalka Sacuudiga, gaar ahaan dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan. Trump waxa uu sheegay lacag billions dhaaftay, trillions gaartay, inuu Sacuudiga ka aruursaday. Sideeba uga qaatay? Maxay tahay waxa hadda uu ka sheegaya Sacuudiga Maraykanka? Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku henayana waxaa ka mid ah: ku dhowaad 2 milyan oo xujaaj ah, xujeey ah, ayaa sanadkan xajka iskugu timid, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay tabinayaan. Dhammaan xujayda ayaa lagu waramayaa in ay ka cabanayaan xaalad adag oo ay sanadkan wajahayaan, laakiin sanadkan dowlada la filayey inay baaqanayaan ayaa tiro wanaagsan ay ka timid. Waa Yemen, waa Suudaan iyo Iiraan. Waxaynu isla eegi doonaa warbixintii ugu dambeysay xaaladda xajka, maaragtay, xaramka sanadkan, Xarameynka waxa ka taagan, gaar ahaan xujayda sanadkan, iyo waxa ay Aljaziira iyo warbaahinta kale ay ka qoreen, iyo guud ahaan xaaladda Soomaalida. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Bishaaro, bishaaro dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed! Macadka Abubakar Sidiiq waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed iyo kuwa dalka joogaba barashada Qur-aanka Kariimka. Adiga, qoyskaada, caruurtaada, macadka waxa uu kugu diyaariyey inaad gurigaaga ku barato Qur-aanka adoo safar iyo socdaal aadan u gelin. Waxaa lagu barayaa tajwiidka, si saxa inaad Qur-aanka u akhriso. Sidoo kale waxa uu macadka kuu barayaa caruurta sida Qur-aanka loo aqriyo, loo qoro ayuu macadka kuu baraya. Abubakar Sidiiq waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. La xiriir sidoo kale tarbiyada caruurtaasi lagugu baro. Wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Amiirka dalka Qatar ayaa la sheegay inuu xiriir la sameeyey dowladaha Turkiga, Sacuudiga iyo Jordan, waxaana la sheegay inuu kala hadlay wadahadaladii dalka Bakistan oo hadda quus gaaray, iyadoo dowladda Bakistan ay sheegtay in rajadii ay ka lahayd in wadahadalada Maraykanka Iiraan ay natiijo wanaagsan gaaraan in dhankeeda hadda iyadu ay u muuqanin wax rajo ah oo ka muuqda inay jiraan. Waxaana ay arrintani ku soo aadaysaa xilli Aqalka Cad uu ka socdo kulan deg dega Madaxweyne Donald Trump uu la yeelanaya saraakiisha iyo madaxda sirdoonka Maraykanka, iyadoo hadda ay u muuqato Maraykanka in ay soo laalaabayaan ama ay soo afjarayaan dhammaan albaabadii diblomaasiyadeed, kadib markii Iiraan ay ku adkaysatay waxay ugu yeertay 10-ka qodob oo ay doonaysa inay heshiis kula gasho Maraykanka. Dhanka kale, Iiraan ayaa weli shuruud ka dhigayso heshiis walba oo ay gelaysa inay ku jiraan dhammaan xulufadeeda oo ay ka mid tahay Xisbullah, taas oo ay Israa'iil gebi ahaanba diidan tahay. Israa'iil ayaa u aragtay Xisbullah in ay waajib ku tahay inay baabi'iso oo ay tirtirto, laakiin Iiraan ayaa iyadu waxa ay doonaysaa xulufadeeda Xisbullah, Xuutiga dhammaan inay sii shaqeeyaan oo dagaalka laga joojiyo. Haddaba maxay tahay Qatar waxa ay ka rabta Sacuudiga iyo Turkiga iyo Jordan? Amiirka dalka Qatar waxaa la sheegay in uu dowladahani kala hadlay in iyagu ay soo faragashtaan xaaladda, maadaama Turkiga iyo Jordan ay saaxiib dhow la yihiin Maraykanka. Weliba Jordan, Maraykanka, Israa'iil labadaba saaxiib bay la tahay. Qatar waxay aaminsan tahay iyadii Sacuudiga inay arrintani kala shaqayn karaan Turkiga iyo Jordan in la suurogeliyo kulan kale iyo wadahadallo kale oo la dhex dhigo Maraykanka iyo Iiraan. Dhaqaalaha adduunka ayaa qalqal xooggan uu ka taagan yahay. Dalalka Bariga Dhexe ayaa lagu waramayaa miisaaniyadoodii inuu hoos u dhacay, dhaqaalahoodiina uu sii dhumayo. Dagaalka oo dib u bilowdo waxay Iiraan abbaari kartaa ama ay beegsan kartaa dowladaha Bariga Dhexe oo ay ku jirto Qatar, Imaaraadka, Kuwait, Jordan iyo kuwo kale. Si kastaba ha noqotee.
Lama sheegin in ay dowladahani iyagu ay arrintani toos u faragashanayaan, laakiin Turkiga iyo Jordan waxa ay danaynayaan in dagaalka Iiraan deg deg loo joojiyo, iyadoo Sacuudigana uu hore uga sheegay ama uu u diiday in hawadiisa Maraykanka ay u isticmaalaan haddii ay doonayaan inay weeraraan Iiraan. Waayahay, saaxiibada qiimiga leh, wixii kusoo kordha xiisada iyo kulanka hadda ka socda Aqalka Cad ee maanta looga arrinsanaya go-aankii ugu dambeeyay ee laga qaadan karayo weerar lagu qaado Iiraan, barnaamijyada dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaynu toos ugu gelaynaa Madaxweyne Donald Trump ayaa lagu waramayaa mar kale inuu gaf u geystay Boqortooyada Sacuudiga. Trump dhowr jeer dowlado iyo dalal waaweyn ayuu u gafay oo uu ka hadlay xiriirka kala dhexeeyo, amaro uu siiyo, dhaqaalo uu ka qaado. Isbuucan xitaa Netanyahu baa la sheegay Trump inuu u gafay, macnaha waxba ma qariyo. Inkastoo uu si saaxiibtinimo uga hadlay, haddana gudaha Israa'iil dood bay ka dhalisay. Waxaa la yidhi, haddii adiga Iiraan ay is afgarataan, Netanyahu uu diida, maxaad ka samaynaysaa? Wuxuu yidhi Trump, Netanyahu waxaan uu sheegay unbuu qaadanaya. Laakiin taas cagsigeeda la aaminsan yahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Netanyahu uu yahay ninka Trump haga. Trump waaba la xukumaaba, Netanyahu uu xukumay leeyihin. Laakiin Trump isaga wuxuu leeyahay, Netanyahu waa saaxiib wanaagsan, aniga waxaan joojin oo wuu joojinaya. Marka aawi siyaasadii Israa'iil uga degsanayd Bariga Dhexe iyo dagaalada ka socda? Waa dood kale. Tan Sacuudigaan usoo noqona. Marka maxay tahay weerarka uu ku qaaday Boqortooyada Sacuudiga Trump? Trump wuxuu yidhi Sacuudiga uu ila soo hadlay buu dhahay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga. Horta wuxuu yidhi nimanka waxaan ka qaatay buu dhahay lacag ka badan 2 trilyan, hadda bilyan maaya, 2 trilyan oo doolar anoo ka qaatay ayuu ila soo hadlay buu dhahay. Labada trilyan maxaa lagu sameeyey? Investment. Inta lala soo hadlaa waxaa la dhahay 2 trilyan waa lacagdee adduunka wadankii helo bilyan waa dhaafay trilyan, wadamada gaar adduunka waa xisaabsan yihiin. 2 trilyan oo investment ayuu gashtay buu dhahay. Annagaa dhahnay gishta, macnaa xoog igu maalgasho waay. Haddana hadda wuxuu dhahay lacag ka badan inuu geliyo ayaan weydiiyey buu dhahay. Anoo tii ka sheekaysanayno buu aad ii ammaanay buu dhahay. Wuu iska faanayaa dabcan, laakiin in wadan dhan sidaa ula hadasho adduunyada waxaa la xasuustaa waagii hore markuu madaxweyne sidaa u hadlo, safiirkaa looga jiray, diblomaasiyaddiya buuqa dhici jiray. Muxuu madaxweynihiin waxaa u sheegay? Safiirkaa la weydiin jiray. Ugu dambeyn safaaradaha la kala qaadan jiray, safiirada lasoo kala ceshin jiray. Wadamada waxaa wax ka yara isku khilaafi jireen. Hadda Trump markuu imaaday waxaas caadiyaba noqdeenba. Ilaan haddaa la dagaash waa musiibo meel looga baxa mana qoorta isgulaysaan. Dagaal wax yar buu dagaal weyn ka kicinaya. Raaligelin ma jirto, wadan hebel qaladaa dhacay ma dhahayo, diblomaasiyad iyo ixtiraam dhan ma jiro. Wuxuu leeyahay wuxuu igu dhahay boqortooyada, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, macnaha 2 years ago you've been very dead, dead, dead country. 2 sano ka hor waa idinka taallo dhahay kulaha, haddana hawadaasaa maraysaan, waa shidantiin buu igu dhahay. Bal ila dhegeyso.
And a short time ago, and I say this often, the King of Saudi Arabia said to me 2 years ago, he said, I was over there, and by the way, they invested $2 trillion, but I was over talking to him, getting him to invest a lot of money in our country. And he said, "You know, President, 2 years ago you were a dead country, and today you're the hottest country anywhere in the world. We're the hottest country anywhere in the world, and we're going to need guidance, and you're going to give us that guidance." But all of the things that we've done, numbers that are tripled and quadrupled, and we need a really steady hand at probably maybe in many ways the most. I don't know. I have two great justices of the Supreme Court here, so I have to say, I don't know which is more important, being a justice of the Supreme Court or your job. I'm not sure about that. I'm not sure. I think I'd rather be a justice between you and I.
Waayo, Trump wuxuu leeyahay macnaha boqorka Sacuudiga ay la soo xiriiray, xitaa dhaxal sugaha mayaa, boqorkii ay la soo xiriiray. Boqorka Sacuudiga wuxuu igu dhahay kulaa 2 years ago waxaa ahdeen wadanay ka taala, hadda wadanka ugu shidanaatiin, intaasoo lacaga aan soo bixiyay, haddana anigu wuxuu i weydisanaa buu dhahay inaan gacan siiyo, wax badan ka hago, wax badan ka caawiyo. Eeba lacag adduunyada waxa wadamada u shaqeeya waxa ugu muhiimsan waa lacag. Lacag waaba haystahay, adaaba 2 trilyan siinaya Maraykanka, maxaa Trump u weydiisanaysaa inuu ku caawiyo oo aad uga rabtaa inuu kaa caawiyo? Macnaha ama Trump been buu sheegaya, hadduu been sheegana boqortooyadii Sacuudigu aflagaadeeyey. Way naga taallaa nacaawi, haddana 2 trilyan aan ka qaadanay. Adduunka waali baa ka socoto. Waayahay, Saaxiibada qiimilow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku soo afjaraynaa xujayda sanadkan iyo xaaladda xajka ka taagan. Aljaziira waxa ay warbixin cajiiba ka diyaarisay in sanadkan uu ka mid yahay mid ka mida sanadyadii ugu adkaa ee xujayda soo mara. Waxaad arkaysaa hadda intaan Aljaziira warbixinteeda gaarinba, isbuucan waxaa qabsaday warbaahinta xujayda Soomaalida. Sanad walba xajka marka la gaaro, xilliga xajka marka la gaaro, cabasho badan baa jirta. Hoteelo fog baa nala geeyey, meelo fog baa nala geeyey. Dabcan qofka xaajiga mar walba xaalad adag wuu wajahayaa. Dee xajka qofka waxaa la rabaa inuu ku sabro, Ilaahay baa ajar weyn ka rabtaa. Waxyaabahan aad kula yaab, sanadkii hore hooyaday markaan geeyey oo anigii hooyaday aan soo xajinaynay xajka, waxyaabahan aad kula yaab waxaa ka mid ahayd, waxaa jirtay cabasho dadku ay dowladda ka qabeen, wasaaradda maaragtay awqaafta. Anigu wasaaradda awqaafna ma difaacayo, dowladna ma difaacayo. Ciladay ceebo badan iyo khaladyo badan inay jiraan waa qabaa, waa aaminsanahay adeegii la rabay iyo wixii la rabay inaan la helin. Laakiin qofka xaajiga ah inuu waxaas idaacad la imaado, uu baabuur isku dhigo oo uu naftiisa khatar geliyo, xajkiisa buuq iska geliyo, waa maalmo kooban waay. Maalmahaas kooban qofka xaajiga inuu ku sabro, xajkiisa buuq iska gelinin. Wallaahi qofkii xajka tagaa yaqaano, dadka qaar inay soo xajiyeen dhan uma malaysid. Mina dhexdeeda laisku dhex feera. Anaa kala qabtay laba qof oo xajka dhexdiisa, Mina dhexdeeda, Mina teendhooyinka Mina iskugu imaada, isku dhex feerayso, koob shaahay isku dagaalayan. Shaaha safka loo galo teendhada, qaaraa saf ku jiro, ma sabri karaan. Teendhada AC-ga qaboojiyaha dami ima damina isku dagaalayaan. Waa nin 10,000 soo bixiyey, 6,000 soo bixiyey ama 4,000 soo bixiyey. Haddii la isku dardaro qarash badanaa dadka galo. Dhibkaas soo maray baa wuxuu u dagaalamaa saacado yar. Teendhadeeda yaa iga seexday meel yar oo sidii ciriiriyaa la seexdaa 3 maalin ilaa 2 maalin buu qofka sabri karin. Macnaha waxa aad ka aragtaan TV-yada iyo baraha bulshada waxaa ka daran waxa ka dhaco marka laga soo baxo Carafo, Mina laga inta Mina laga taga Carafo la aado. Marka Carafo laga soo tago, Musdalifo lasoo maro, Mino loo soo socdo, baska laga soo qaadanaya Carafo dagaalaa ka dhaco. Marka Mino laga tegay baska la raacayna waa laisku dagaalaa, basaska la isku dagaalaa, iyadoo dadka ay ku filan tahay way isdardarayaan. Wallaahi dadka Soomaalida xajka ka shaqeeya, xujayda u shaqeeya, dhib badan ay qabaan, dhib badan ay qabaan wallahi. Wasaaradda awqaafta ha noqoto, macnaha qofka muslimka waa inuu cadaalad ahaada. Dhib badan ay qabaan, siday xujayda dhib u qabaan, dadka u qidma dhib ay qabaan. Ha noqoto kuwa ma aragtay in soo qaada dadka u shaqeeya, dhibay qabaan wallahi. Hoteelada dacwo badanaa ka taagan. War Ilaahay ha laga baqo, xujayda xajaa soo aadeen, iska daaya buuq, Ilaahay ka baqa. Waxaan inta warbaahinta ah wax soo gelgelisaan maanta dhan la idiin buunbuuniyo oo inta siyaasadiiba xajka la dhexgeliyo. Wasaaradda awqaafta dhaliila saxa, si kale u dhaliila, laakiin adoo xajkaaga joogaan, dadka xajka joogaan la hadlaya, dadka meelaha ka qilqeylina ayaga xaaladda ma fahamsano, qofka tagaa og. War adiga midda kale, dadka qaar waxay leeyihin hotel xaj ka fog aana la geeyey. Xajka xaramka keliya maba ahanba, markaad dawaafka iyo sacyiga samaynaysaa u baahan tahay xaramka. Inta kale xajka meelo kala duwanaa la aadaa. Musdalifa u baahan tahay, Minaa u baahan tahay, Carafa u baahan tahay. Maxaa iska galay inaad dhagaxi soo tuuraataa u baahan tahay? Ma u baahnid inaad xaramka hotel ku dhegan aad degtid, ilaa adiga holiday ma soo aadin. Qofka xaajiga waxaa raba saacadahaas inuu sabro. Bal qaybta meesha uga gudbay intaas gaarsii walaalaha xajka jooga. War maalmihiina xajka yaa ladinkaga ciyaarin. Maalmahaas isku day inaad aamusto. Waxyaabaha Ilaahay Qur-aan ku sheegay waxaa ka mid ah xajka inaadan caay iyo been iyo xadgudub iyo dhibaato iyo buuq iyo inaad dhan iska ilaalisid. Waxaasoo dhan inaad iska ilaalisid. Dadka socdo ee baraha bulshada, nin dhanoo xaaji ku jira baraha bulshada la socda, waxaa laga yaabaa soo iska degan oo xaaladiisa u fiican tahay, markuu arkay in wasaaraddii lagu kacsanya inuu qayliyo, dhinaciisana ka galo. Dadaa xaj soo aadin, dadaa waxaa shaqo ku leenaa ku kicinaa, iyo kuwa iska maangaabo fahamsaneenba xajka, waxyaabaha xajkoodii ajarkiisa ka dhibaateyn kara, ka dhaawici kara aan fahamsanayn. Aljaziira waxay warbixin ka diyaarisay dowlado oo ay ka mid tahay Yemen. Yementa way cabanayaan, Suudaanti way cabanayaan, laakiin waxay ka cabanayaan wasaaradoodii ma xaaladaha hadda taagan waa dhaqaalaha adduunka oo liito. Waqtigii u adkaa xaj lasoo aadaa lagu jiraa, cabsi badan baa jirto, dhaqaala daraa jirto, imtixaanaadaa jiro, dagaalkii inuu dhacaa laga baqaya inuu soo noqdo oo Iiraan iyo Maraykanka. Sanadkan tirada imaadee laguma xisaabtamayn inay imaanayso, tiro aad u badan baa timid. Waxyaabaha kale dhacay waxaa ka mid ahaa tigidyada waa qaali, wax walba waa qaali, maciishadii waa qaali. Yemen maadaama dagaalka uu saameeyey, la isma lahayn sanadkan wax badan baa ka imaanaya, inkastoo u dhowdahay Sacuudiga, aada ugu dhowdahay. Iiraan dad badan baa ka imaaday, xujaydii ma baaqanin. Suudaan meelaha dagaalka uu sanadyada sanadkan aadka u saameeyuu ka mid yahay, ayagana dad badan baa ka yimid. Waa kan Aljaziira warbixinta ay ka diyaarisay.
أشهد أن لا إله.
والله بعون الله سبحانه وتعالى توفقنا في الحج لعام 1447، وكانت رحلة صعبة لظروف النقل من اليمن إلى المملكة، حيث الطيران مقطوع والوضع غير مشجع، لكن الحمد لله على كل حال وتوفقنا بالدخول إلى المملكة.
والله رحلة الحمد لله رحلة كانت موفقة كما ذكرت لك، لكن السودان يمر بظروف يعني صعبة جدا، حرج يعني للحرب الذي تمر به، لكن الحمد لله الرحلة بعد ذلك كانت الحمد لله موفقة، وصلنا لبلد الحرمين الشريفين.
Waayahay saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkeeni galabnimo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.